Daawadayaal, habeen galabta wax wanaagsan meel kasta dunida ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafa guri doona haddii awood ilaahidmo mudaharaadyadii ka kala dhacay dhowaanahan, labada last 3 dayski mudaharaadyada ka kala dhacay, maantana ha ugu daraadee Boorame, Lughaye iyo weliba magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa Soomaaliya oo dhanba saddexdaas magaalo keliya mudaharaadka hadda ku jirta. Waaye, bal arrimahaasaan falanqayn doonaa. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo Salal baan xoogga saari doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona oo qayb ka ah, igalana qayb qaadan doona Dr. Xasan Ayaanle, Xasan Sheikh Ayaanle, oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaamadaas. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Mahadsanid, Duran.
Waaya Xasanow, inta aanan u gudbin howlaha, intaanan u gudbin, qadar yaroo adeeg bulshada ah oo barnaamijka ku lamaan baan wada ciyaari doonaa, kadibna waa isu soo noqon doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Waa shirkadda Unicity oo ka howlgasha magaalada London ee dalkan Ingiriiska.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dibaddiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dibadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waaye halkaas.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idin haysa.
Haddii marka halkaas kala xiriira Maryan iyo weliba Unicity. Madashaan dib ugu soo noqonaya mar labaad, kusoo dhawa Xasan Ayaan.
Mahadsanid.
Way Xasanow, gobollada Selel iyo Awdal, oo weliba gobolka Awdal ah, baryahani sidii arrinta badda heshiiskeeda u dhacay, xoogaa waxaad moodaa inuu kacdoon ka jiro. Xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo Selel inta aad ka og tahay, bal warbixin naga sii.
Wararku waa sidaa ummadoo dhan u wada og tahay, Duranow, oo waa la kacsan yahay, waana waajib saaran ummaddaasi, maxaa yeelay waa gobollada weligoodba xagga gaashaandhigga Soomaaliya marka amnigu xumaado ay wax weyne kasoo gaari jireen, oo ilaa 77-kii waa gobolladii diyaaradaha inta badan xabashidu ku garaaci jirtay. Waxaa ku dhow magaalada Wajaale oo iyaduna dagaalkii Afrika ka bilaabmay. Marka waa gobollada mar walba Etoobiya bartilmaameedka u ahaa, amniguna uu aad u khuseeyo markastoo qadiyad amni oo Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la soo aadaa uu yimaado xagga Etoobiya. Itoobiyana damaceedu meel walba uu saaran yahay, maahan innaga un, badda cas oo dhan. Mengistu Haile Mariam ba wuxuu yidhi mar, badda casi waxay ku cas tahay dhiig Etoobiyaan oo ma noqonayso Arab Lake. Markii aynu 77-dii iyo aynu dagaalamaynay Eritrean ay dagaalka. Marka xagga Etoobiya iyadu la yaab male, meelo badan bay tijaabisay, Jibuuti bay tijaabisay, Eritrea tijaabisay. Marka dowladahaasi waa dowladaha hal qaran uu ka taliyo oo aan qaybsanayn, aan federaalna ku qaybsanayn, iyagoo ninaga awood badnayn. Marka dee tana maaragtay furfurnaantan Soomaaliya ay kala furfurantay, dekeda Berberi iyo Boosaasi iyo ay iyo Xamar iyo waxoo dhan ay iska sharaakoobeen, taasaa kulliya laga yaabaa inay ku dhiirigelisay, iyo dee iyadii oo iyaduna mashaakilaad qabta xagga gudaha oo istiri dhibaatooyinkii gudaha kaga jeedso maaragtay Soomaaliya adaandaas. Marka
Waaya Xasanow, marka aad fiirisid, waaya Xasanow, marka aad fiirisid heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa, dareenka dadka shacabka ee deegaamadaasi ka soo jeeda ay ka muujinayaan heshiiskaasi, weliba magaalada Lughaye liigga soo baxay lagu sheegay Itoobiyaanka xaggeeda war ka soo baxay, see u saamaysa dadka deegaamadaa degan?
Dee waa wax weyn, waayo dadkani waa dad dadkoodii nus ka midiba ay xabashi haysato, oo magaaladan Awbari iyo Lafaciisa iyo ilaa dee ay shaca gaarsii ilaa Dirdhaba galbeedkeeda ilaa dhinacana Xarshin iyo dhulkan. Marka dadku way isku wada xidhiidhsan yihiin. Haddaad SSC kasoo bilowdo, SSC xuduud way kala goysaa oo Dhulbahanta way kala goynaysaa xuduudda cadowgu, Isaaq bay kala goynaysaa, Gadabursiye, Ciise. Marka dadkan nuskood baa xabashi marka horeba haysatay. Marka waa xabashi dee soo durteen oo marka horeba waxay ahaayeen dad gumaysi ku hoos jira, qayb ka mid yahay gumaysi ku hoos jirto.
Qaxootigii Soomaali Galbeed uu qayb weyne ay dadkooda ahayd, 19% baa ahaa iyo Soomaali Galbeed qaxootigii matalan 77-kii. Dad waxay ahayn gobolladan ka soo jeeda oo qaybta ka badani waxay ahayd un Ogaadeen Galbeed, iyagaa number two ahaa qaxootiga waqooyiga Hargeysa iyo Booramo, Darimacaane iyo deganaa. Marka waa dee xabashidii una dhul loo kordhinayo. Iyagu marka horeba way ogaaneen xabashi dhulkooda haysato, marka haddana waa xabashiduuna loo wada dhiibayo unbay la mid tahay. Marka waxay tahay xasuusinaysaa 54-kii markii dhulka la dhiibayay, Ingiriis u dhiibayay, waa tii uun oo imika laleeyahay intii kalaa loogu darayaa oo kale. Marka haddii waagii hore aan dowlad la'ayn 54-kii, ama markuu Ingiriis soo galay aynu dad ahayn maaragtay dhaqankoodun ku dowladaho, markaa aan yani waxba kala socon siyaasadda adduunka qaata maaha. Ta kale waxaa kaloo ididila inoo ah, waxaan ognahay Etoobiya inaynu iska caabinay 64-kii. Waxaan kaloon ognahay inaan 77-tiina aan xoreynay Soomaali Galbeed, laakiin si faragelintii quwadaha bari Warso ay naga soo qixisay, maaragtay naga soo saartay galbeedka Jigjiga. Jigjiga way xorowday, Harar unbaaba harsanay. Marka waa ama waa geeri iyo nolol oo kale, waa ama ku dhimo, haddii kale waa khalaas. Marka dadku inay taagnaadaan oo foojignaadaan weeye. Waxaa maanta laakiin si nasiib darro haysataa waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed halkaa ciidan toosii kama joogo oo waa waddan jeexjeexmay oo jabhadihii xoreeyey ay qaybsadeen. Marka kolley arrinta weynen ka bilaabi karnaa waxa weeye, maxay ahayd, inay maanta in dowladda Soomaaliyeed ay ballan ku qaado inay waqooyigii arrintiisa ay priority ka dhigato oo wax laga qabto arrintan wadahadalladan joogtada ee Hargeysiya u dhexeeya dowladda dhexe in la soo gaabiyo oo miiska la yimaado, ballan la galo, maxay ahayd, inay ay ka wada qayb galayaan reer waqooyiga Xamar jooga, xildhibaanada Xamar jooga iyo waxoo dhan. Marka dowladdii Soomaaliyeed inay ballan ku gashaba inay waddanka waqooyi ku midaynaysa intuu kala goy lahaa. Marka taasi inaan qayb weyn anaguna ka qaadana loo baahan yahay.
Waayahay, bal aan wada daawanno muuqaal mudaharaad ka dhacay magaalada Boorame, odayaasha dhaqanka oo ka hadlay oo shacabka la hadlay oo yidhi isdejiya, iyo weliba dabcan Lughaye, iyo maanta Muqdisho mid ka dhacay Muqdisho iyadoo waaba ka soo milaada mudaharaadka. Marka bal aan wada daawanno muuqaaladaas.
Dareenkaygaanu ka hadlaynaa, aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtay, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaano, haddaynu baddaa ka ogolaano, Booramaa laynoogu imana, Booramaa laynaga qaado. Wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhi uga noqdo. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxbaa ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin. Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin. Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar uma nihin. Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar uma nihin.
Soomaali lagu soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa, wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samiro degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan haddaanu nahay dhalinyarta Gadabuursi.
Iskaashigeennii waa wadajirkeennii. Iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddana mudaharaada waxyeello.
Nabadaan ku dadaalno, nabadaan haysanno. Waxa weeyaan waa ma hayno war, ma garanaysaa, waxbaadan ma hayno, laakiin uga shikinay inuu mudaharaad fool xun lana soo hoosgeliyo. Waar naga daaya, nabaddeenna aan ilaashanno.
Waa danteennii, waa nabadgelyadeennii, waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddana mudaharaada waxyeello uu inoo keeno mooyaane waxtar halkaa kama laha. Waxtarka aan sugno.
Wadajirka aan sugno, wax bislaanshaha aan sugno.
Annagu haddaan nahay dhaqan iyo culimo iyo ganacsataba ma ogolin nabadgelyo darro. Hala noo daayo wixii talaa. Haddii la kala dambayn waayo oo la ismaqli waayo oo ay carruurtiiyo dumarku hor yaacaan taladii reerka, ma suuroobayso.
Aan kuu soo noqdo, Xasan. Dabcan waad arkaysaa shacabkiina mudaharaad buu wadaa, odayaashii waa dejinhayaan, waxay leeyihiin xaaladda dejiya. Odagu mar walba wuxuu ka samatalayaa dabcan meesha rabshada iyo dhib iyo dhibaata inay ka badhacdo unbuu diidaa oo maaragtay. Bal arrintaasi isku baandhee, bal arrintaas shacabka iyo odayaashii iyo kulli arrinta meesha ku taagan.
Arrinta odayaasha waa arrinta dee waddanku gobolku ku jiray 30 sano ku dhowaadba oo nabad la ilaalinayo bilaa maxay ahayd aan xal la keenayn. Marka waa taasi, waa arrintii, waa sidii xukuumaddu ay ku jeclayd in la yidhaahdo, oo marka afkani waa afkii dowladda. Marka dee nabad waa la ilaaliyey, laakiin nabaddu ma ahanuun in ay qori meesha aan laga ridayn. Nabaddu haddayna cadaaladna jirin, maxay ahaydanay nololna jirin, lama xasilin karo. Marka nabaddii way dhaaftay heerkii la xasilinayey, in badan baa la soo hayey. Marka dadkani waa dad go'doon ku jira. Kolley kuma koobayo maxay ahaydane gobolkan Awdalun, laakiin Somalilantuba waxay maxbuus u tahay go'aan xumadan la caabudayo, go'aankii goon isku taagee midnimada la mamnuucay. Marka waa in dhinac loo dhacaa. Marka halkan sidan laguma sii jiri karo, nabadanna lama waardiyen karo. Waxaa loo baahan yahay in waddanku dhinac u dhaco oo arrintan maxaa ahaydanay goon isku taagga in lagu bedelo xal beelahoo dhan ku midoobi karaan, waqooyi midaysan, Soomaali midaysan. Marka waqooyi nabada, Soomaali nabada, waqooyi midaysan oon isaguna isdilayn iyo Soomaali midaysan. Marka taasi hadday qaadanayso masalan waddanka waqooyiba lagu mideeyo in hawshaa lagu dhaqaaqo. Marka wadahadalladan ergeyada dhex yaalla ma shaqaynayaan. Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dimuqraadina maaha, oo gobolladan aan SNMta ahayn marka horeba xaq umay ahayn in maxay ahayd inay wadahadalladaas oo kale waxay ku saabsan yihiin lama garanayo, waayo xukuumaddu waxay ku go'an tahay in goon isku taag bay ku go'an tahay, oo iyadu mowqifkeedu waxa weeyaan in waqooyi isku duuban lagu wareejiyo oo kale. Laakiin taasi dee ma shaqaynayso. Waqooyiguna weligiiba wuxuu ahaa plural society ilaa isticmaalku markuu soo galay, heshiisyo kala duwan baa la galay.
Xasanow, Xasan, yuusan naga baahin arrimaha ictiraafka iyo goonistaagga iyo midnimada iyo barnaamijyo kale uga qayb qaadanayna. Arrinta haddaan faraha ku haynaa waxay tahay arrintan ka dhalatay heshiiskii Saylac. Dadku markii ay mudaharaadka sameeyeen oo hadda aad arkaysay, maxaa falcelin oo yimid?
Mayde waa siyaasadda dowladdaaba ahun, waxay u baratay unba dee in kolley nabadda loo ilaaliyo. Marka arrintanna nabad way ka weyn tahay, waa existential issue, maaragta, waa wax jiritaankii ummadda iyo gobonimadii ummadda saaran. Marka haddayna iyadu dan ka lahayn, dhalinyartu waa inay dan ka yeelataa, waayo dhalinyarta waa mustaqbalkoodii, dhalinyartan iyo ubadkooda. Marka dad uga arxan darani ma jiro mustaqbalka ummadda dadkan maxay ahayd inay maamulka Hargeysa, maxay ahayd inay xukuumadda oo dee number one kaba ay ka yihiin dadka gobolka ka soo jeeda. Laakiinse dadka gobolkan ka soo jeedu maaha kuwa gobolka ka soo jeeda ee Xamar jooga ee reer waqooyi oo dhana. Waxaa loo baahan yahay qadiyadan waqooyigu waa hore ictiraaf soo weyday, ictiraafka lala yahayna waxa weeyaan waa dadkan aan ku midoobi karayn gooni isku taag. Laakiinse waa in beesha dhexana looga garaabaa dagaalkii ay gashay sideetameyihii, laakiin taa waa lagu qaybsanaa. Marka waxa weeyaan reer waqooyi laguma midayn karo gooni isku taag, laakiinse waxaa waddanka oo dhan in lagu mideeyo waqooyi. Marka arrintan odayaasha nabadda ilaalinaya waa fariintii dowladda, oo iyagu fariintii dowladdu bay gudbinayaan ee ma ahayn maxay ahayd waa wax looga bartay taasi, oo badda ka horba markastoo muraad jiraba waxay ahayd un nabadda hala ilaaliyo. Siyaasadda waxa weeyaan nabadu maan ilaalinaa. Marka dee nabaddii waxa weeyaan lama xasilin karo, waa sustainable maaha. Nabad bilaa cadaalada, nabad bilaa nolol sustainable maaha. Marka inkastoo dee gobol walba gaarkiisa yahay, haddana tan anu malihii yani waa wax ku kooban gobolkan, laakiinse gobolkani dhibaatadiisa xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Gobollada dhexaana kama duwana, laakiinse haddana gobol walba dee Burcana waa halkeeda, Hargeysa waa halkeeda, Berbera waa halkeeda, Laascaanood waa halkeeda. Meeshan dhibaataa taa.
Marka waxa weeyaan Shabaabka waxaa ka weyn arrintan, ayaa ka weyn arrintan, yacni Soomaaliya oo kala dantaalantaa ka weyn.
Way.
Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan.
Waa gaari doonaa wax loo baahan yahay. Aan kusii soconno mudaharaadka haddii alla yidhaahdo iyo maanta Lughaye, halkan waa Lughaye dabcan, Muqdishona waa noo soo socotaa. Intii badan soo dhaafa ka dhacay Lughaye. Mudaharaadkan maanta ayuu ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhul Soomaaliyeed baa lagu beddeshay sheer dowladda diyaaradda Itoobiya. Caqliga Soomaaliyeed bay cay ku tahay, wax la aqbali karayo maaha. Dhul lama iibiyo, haa, dhul lama iibiyo, dhul cid lama siiyo, ma heli karaan.
Waayahay, aan ku soo noqdo madasha iyo weliba Xasan. Xasanow, gobollada Awdal iyo Salal hadda waxaa kusugan wafdi aad u ballaaran oo dhanka dowladda Somaliland. Waxaa ku biiray shalay, saan filahayo haddaanan qaldanayn, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici baa qudhiisu ku biiray wafdigaasi oo hadda gobolladaas inuu jira aan filahaya. Maxay kala hadleen dadka? Sidee dadku usoo dhaweeyeen wafdigaas?
Horta runta ahaantii ma hayo war sugan oo meeshaa ka yimaada, laakiinse madaxdu caadiba dee waa maxay ahaydeen, mar walba dee waa gobolka iyo labada magaalo ma kala foga. Mar walba wixii gobolka ka dhaca waa inay soo gaadhaan iyagoo markaa mowqifka dowladda matalaya. Qof markaa dowladda fulinteeda ku jiraana waa dowladdii oo mar walba afka dowladdu ku hadlaya. Marka hadalkan ay iminka odayaashu sheegayaane nabadda hala ilaaliyo iyo waxaasun kolley wax ka fog ma noqonayso. Iyo dee kolley waxaa laga yaabaa arrintan dowladdu gashayna inay kolley weji kale ugu macnaynayaan oo waxaan sida laga dhigaya maaha iyo dowladdu kaamay samaynayana, waa laga yaabaa inay taasoo kalena ay taasun rabaan inay faahfaahiyaan. Marka maxay ahayd inay waxa kolley wax ka duwan lagama sugayo mowqifka xukuumadda qaybta fulintu ay aaminsan tahay dee madaxweynaha iyo wixii ku xidhiidha. Laakiinse xildhibaanada maxay ahayd inay gobolka jooga, maxay ahayd inay xarunta Hargeysa, dee qaarkood way caddeeyeen in maxay ahayd inay ayna suuragal ahayn in go'aankan la qaato oo looma baahna bay yidhaahdeen, gobolkuna ma yeelayo. Marka iyagu waa qaybtii madaxa bannaanayd oo xildhibaanadaasunbaa laga sugi karaa wax, laakiin qayb kastoo fulinta oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya ama wasiiradu iyagu waa dowladdii unbay dee waafaqayaan oo lagama sugayo wax ka duwan wixii Muuse uu odhan lahaa iyaga ama maxay ahayd xukuumadda odhan lahaa. Marka waa saas.
Waay, gobolladaas waxay ka tirsan yihiin magac ahaan gobollada Somaliland, deegaamada Somaliland bay ka tirsan yihiin gobolladaas. Dadka hadda mudaharaadaya ma waxay concern iyo cudurdaar ka qabaan macnaa cabasho heshiiskii Addis Ababa, mise qadiyadda goonistaanka Somaliland bay xoogaa iyaguna diidan yihiin? Labadaas noo kala saar.
May, hadda waa 100% tana yaa ah maxay ahayd inay the most immediate, tana ta ugu weyn ah, tan badda iyo dhulka la qaadanayo. Xabashi meeshay degto kama guurto. Waa Dr. Cumar Cismaan Raabi yaa ku celcelin jiro oo Soomaalida ugu celcelin jiray intaan waddanku duminba. Xabashidu meeshay degto kama guurto, way qaadataa. Gardogobay balan badan sanay naga haysatay. Rabadaankii waxay qabsatay 82-kii, waxaa laga soo riday Maxamed Siyaad Barraa 88-kii heshiiskii kaga soo riday. Maxay ahayd inay Baadhme adiga arkaya markii Eritrea loo gooyey 20 sanay ka haysatay tuuladii Baadhme. Maxay ahayd inay marka waa saas. Marka Xabash meeshay degto kama guurto. Marka tanaa ta ugu horeysa. Laakiin qodobkan goonisku taagga waxa weeyaan dadku horta mid way qirsan yihiin inaanay dadka mudnaanta koowaad deriskaagaa leh. Beesha dhexe Isaaq walaalaa la yahay, walaalun lama ahay. Halgan baa lasoo wada galay gobonnimo, waxaa lasoo wada galay midnimo.
Marka waa beel abaal la isku leeyahay, Xamarna laguma tegin beelnimo 60kii. Marka mar walba waxay wax ka bilaamayaan deriskaagaad ka bilaabaysa. Marka laakiinse dhibaatada jirtaa ah maxay ahaydeenay, waktigii go'aanka la qaatay 91kii xaalad dagaal baa lagu jiray. Marka go'aankii in sidiisii loo caabudo maaha. Waktigii wuu isbedelay. Waktigaa waxay ahayd dabdamin bay ahayd, wartalow colka jooja bay ahayd, Burco Booramana kadaalikum bay ahayd. Marka waxa weeyaan muddaa ka soo wareegtay, dadkani taariikhdan dambe ma wadaagaane jabhadnimada. Marka waddankani ma noqon karo waddan hal qadiyadoo goon isku taagan lagu saleeyo, midnimo lagama wada tegi karo. Compromiseku waxa weeyaan waddanka waqooyi ha lagu midayo, Soomaaliya oo dhanba waqooyi ha lagu midayo, intii la kala go'i lahaa in caasimadda qaranka waqooyi loo wareejiyo haddii laga maarmi waayo. Ta kale waxaa loo baahan yahay in dood la furo, in laga haro qodobkan ah, yacni qofku waa khaayinu waddan hadduu Xamar tegey iyo midnimuu aaminsan yahay, Soomaaliya buu aaminsan yahay, in qodobkaa Soomaalina laga saaro, maxay ahayd, xeerasheeda oo reer waqooyiga loo fasaxo inay waddankooda kusoo noqon karaan, madaxda Xamar iyo reer waqooyiga kaleba laga wada hadlo mustaqbalkii oo waddankan la jiheeyo. Doorashada waxaa ka muhiimsan, doorashada iminka lagu celcelinayo, doorashada waxaa ka muhiimsan in dhinac loo dhaco.
Way haddii xaalku, Xasanow, Dr. Xasanow, haddii xaalku saa kusii socdo, maxaa laga filan karaa baad is leedahay? Maxaa imaan karaa haddii weli xaalka heshiiskii iyo kacdoonka shacabka xoogaa aad moodo inay xoogaa arrintaasi ka dhiidhiyeen ay socoto? Maxaa laga filan karaa?
Dee wallaahi sidaa waddankeena oo dhanba uu ugu jiro, waxa maxay ahayd inay waqti emergency qaranka guudbayo Xasan Sheekh iyo maxay ahayd inay dowladiisa dhexe, dee gobolkuna uu kasii xag jiraa, waa frontline, waa meeshii victimka u noqonaysay, waa meeshii birta laga marinayay waddanka. Marka waxa weeyaan waa inaan la kala joojin ka dhiidhinta, waayo waxaa la jecel yahay in waxaan damaan oo la yidhaha waxbaa la aamusiyey iyo wax. Marka ilaa dhinac loo dhacayo. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, intii la odhan lahaa un hub ha lasoo urursado, waddanka ha la daafaco, arrintan qadiyadan waxa weeyaan waa in la bilaabaa in lagu dadaalo in Somalilantan go'aysa la ceshado oo ballan lagu galo waxyaabo badan oo laga garaabayo. Horta waa mide qirashada in la qiro in waddanku uu 60kii laba gobol, laba waddan iskugu yimid, laakiinse taa waa laga heshiiyey, taa dib looguma soo noqon, horaa looga socday, waa la isku biiray ikhtiyaar ahaan. Marka taariikhdii waxyaabo badan oo in laga garaabo loo baahan yahay baa loo baahan yahay. Marka waa in lagu dhaqaaqa waxyaabo ballamo cadcad oo lagu dhaqaaqayo oo Hargeysa loogu ballan qaadayo oo lagaga soo celinayo inay go'aankan iyada laftigeedu nal ka dhigto, oo sidan ay dowladda dhexa u masaxday ee tiri nalkaasi waxba kama jiraan, waxaa ka wanaagsanba in ololo weyn la qaado oo Muuse uu kaga noqonayo go'aanka, ballanna lagu galayo cad ummadda Soomaaliyeed in waqooyigii arrintiisa dhinac loo ridayo, iyadoo cid walba xuquuqda la eegayo.
Xasan, adoo raalli, waktigii baa intaas iiga dhammaaday. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Barnaamijyo kale oo arrimaha qadiyadda guud iyo waad nagala qayb qaadan doontaa haddii awood ilahayd. Waa ku mahad celinaya, Xasan.
Aad baad mahadsantahay.
Aniga iyo Xasan ayaan le oo wada jira barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegahayaa sidaas, nabad gelyo.